Ma waxaa jeceshahay yacni sanadada ugu horeeya inaa ilmo dhashid?
Maxaan qabanaynaa ay kala dee meesha sheeka looma tegin. Dhiidh ciyaartu markay bilaabato faktax.
3 sano ma ogasha ilmo dhashay? Shuruudahaasa wataa.
Ya.
3 sano inaa ilmo dhalo ma rabo dabcan, daa wax isku darsano.
Maxaad markaas saxsano qabanaysaa?
3 sano dee danahaygaan ka shaqeyna, waa isfahmayna. Maxaa qabanaysaa? Maxay tahay?
Dee danahaaga inta hore ka soo shaqaysa dee aniga marka meesha ileen ciyaar ciyaar umaad imane, danahaaga waa inaad meel kale kusoo qabsataa.
Adoo maxaa qabanaysaa wax kasta qaadi. So anu ardayad baan ahay, waxbaan bartaa. Haddaan mustaqbal samaysto, soo 3 sano hadday ugu yaraato 2 sano ma rabo inaa ilmo dhalo. Dabcan ilmaha Ilaah baa bixiya, laakiin ma rabo inaa yacni dhaqso ilmo ku dhalo. Ka waran, ma kasoo bixi kartaa?
3da sane sheegaysid, markaa maad ismudaysaa? Ma adigaa naftaada mudaya? Maxaad samaynaysaa 3da sano? What are you doing?
Iyadoo waxyaalo badan baa lagu xalin karaa dabcan. Ee labada qof inay raali iskaga yihiin ba.
Ma ii sheeg because aniga xaaskayga baa noqon doontaa mustaqbalka. Xaaskayga ma raba inay dhibaata gaadho, oo haddaad ismuddo matalan oo kale dhibaata ay kugu dhacdo, ma garanaysaa?
Maya, maya, anaanba nafteeda wax dhibaato u keenaya anaanba iska.
What you doing marka? Maxaa samaynaysaa? Ii sheeg waxaa samaynaysa inaa ogaadaa rabaa.
Amni badantii Garowe ahayd, soo dhawow walaal. Garowe waad joogtaa sidan maqlayo, magacaaga?
Maria lay dhahaa walaal.
Maariya lagu dhahdaa. Shuruudahan sheegaya waad maqlaysay kolley, ma ku gelaysaa shuruudaha?
May, may, iigu soo celi.
Waa inay ogoshahay inaan saddexaasoo kale la guursado, kow. Waa gabadh waxaan siiya un qaadanaysa, waxba aan weydiinayn.
Waxaa siisa maxay noqon karaan?
Everything.
Ka hadal ma lahan.
Ka hadal male. Markaan soo galo albaabka waa inay sii istaagtaa sidii dumarka, ma garanaysaa?
May, may, iigu soo celi.
Waa inay ogoshahay inaan saddexaasoo kale la guursado, kow. Waa gabadh waxaan siiya un qaadanaysa, waxba aan weydiinayn.
Waxaa siisa maxay noqon karaan?
Everything.
Ka hadal ma lahan.
Ka hadal male. Markaan soo galo albaabka waa inay sii istaagtaa sidii dumarka, ma garanaysaa? Waa inaan waxaan siiya un qaadanaysa, aniga waxba ima weydiinayso. Horta labadaa waan kuwa kale waan kugu daray haddaad labadaa aad ogoshay.
Horta saddexda xaas kaba imooba, laakiin wax kasta qaadan karta. Qof bini aadama wax kasta qaadan kara ma jiro.
Ma anu waxaan u garto ayay qaadanaysaa.
Waxa u garato oo waxba kama hadli karto.
Exactly. Iyadu ma iyadu gabadha guriga weeyaan, caadi gurigeeda teegaraysanaysaa, cuntadeeday karsanaysaa, ma fahantay?
Juus ma lahan qof bini aadama kuma
Like carruur.
Taasi ka hadal ma lahan, waa hawl naageed oo wax weliba la isku fahmo waaye, laakiin wax kastay qaadanaysaa hadhihin. Soo noloshu waa isfaham.
Ya, ma anu waxaan u gartay qaadanaysaa, aduu taa ma noqonaysaa? Muhiimaddu waa intaaba, simple as that.
Waxa u garat maxay noqon karaan?
De waxaan u garto noloshu way fara badan tahe, raalli ma ka tahay adigu intaa? Dee Niciimo ay su-aasha waa inay inantu dhaaftaa, kabacdi aynu wax kaloo sii gudubnaa.
Okay, waxyaalaha kale maxaa weeye?
Labadaba ma ogoshay?
Tan saddexda xaas waa wax aniga imaan kara. Maba aaminsaniba dabcan in aniga guursano naag kala tahmin karo. Taas naagnimadeeda ku
Ma adig imaanshaaga maaha, anigaaba taladeeda ku jirtaa.
Talada xataa iyadu ku jirtoon kuilowsiin karaa.
Anigaad ilowsiinaysa, ayaay.
Dabcan naag baa u haysaa.
Ciyaareen nagu cusub weeyaan. Kolley waa speed date baan u malaynayaa, Niciimana waqtiga iinan ka ridin. Adigu wax su-aala ma haysaa?
Ma waxaa jeceshahay yacni sanadada ugu horeeya inaa ilmo dhashid?
Maxaan qabanaynaa ay kala dee meesha sheeka looma tegin. Dhiidh ciyaartu markay bilaabato faktax.
3 sano ma ogasha ilmo dhashay? Shuruudahaasa wataa.
Ya.
3 sano inaa ilmo dhalo ma rabo dabcan, daa wax isku darsano.
Maxaad markaas saxsano qabanaysaa?
3 sano dee danahaygaan ka shaqeyna, waa isfahmayna. Maxaa qabanaysaa? Maxay tahay?
Dee danahaaga inta hore ka soo shaqaysa dee aniga marka meesha ileen ciyaar ciyaar umaad imane, danahaaga waa inaad meel kale kusoo qabsataa.
Adoo maxaa qabanaysaa wax kasta qaadi.
Eeg guri meesha.
Dabcan waxbaan baranayaa, soo waxbaan baranayaa. Aduu waxaa tiri wax kasta waa inay qaabishaa. Anu 3 sano inaa ilmo dhalo ma rabo. War 10 naagood keen haddaa rabtid, laakiin ilmo 3 sanada ugu horeysa ma rabo inaan dhalo.
3 sano marka 3 sano, 3 years, wax yar maaha. Saddex ilmood baa lagu dhalaa. Maxaan waqtiga kaaga luminaya markaa?
Anuu dooran maayo saddexda sano tiri yacni dabcan hadday ugu yaraato 2da sano ugu horeysa ilmama dhalayo.
Hayaay, adkaata adkaata.
Walle waa fariidtani. Haye, adkaatay.
Dee Niciimaay, meeshu calaf ciyaar ciyaar bay u bedeshay. Saddexda sano miyaad ciyaaraysaa markaa?
Cayaar cayaar Nacim, cayaar cayaar maa wuxuu dhahay naagtu waa inay.
Maya, maya, anaa idin dhex gelaya. Suga, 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 suga.
Mm.
Waa idin dhex gelayaa. Inantu xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo: "Walaalow, waan isbaranaynaa, waxbaan baranayaa, waan isdiyaarinayaa, dabeecadaadan iska eegayaa. First 3 years carruur ma dhalaayay." That's okay, waa wax laysku ogyahay. Adiguna waxaad tiri naag saddex naagood iyo ogolow inaan guursado.
Mm.
Waa ku ilowsiin karaa bay ku tiri oo naag baan u ahay.
Exactly.
Marka hadda sheekadu waxay maraysaa 1 iyo 0 calaashaan cagahay dhulka kaaga qaaday.
Exactly. Maya, anigu
Marka hadda maxaad ka leedahay gabadhan iyo masaasaa ku qaadatay? Su'aalse ma u qabtaa gabadha?
may, wax su'aalo nu qabaana ma hayo. Saddex sano ciyaarana taagu ma hayo. Oo waqti ma fahantay, ciyaar ciyaariska boodbood waxaas maxaa meesha laga dhex qabanaya? Marka inantan ducaan ugu darayaa iyadii reer Garowe, inanta ducaan ugu darayaa.
Wallaahi billah.
Oo mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad adigaa mudan walaal.
Haye, haye, Guuleed, oo haddaba ii yara dego inanta aan halkan hay yara saarnaatay.
Aad sharaf baad leedahay, waan ku degaya waa laalaad.
Thank you, haye, mahadsanid. Wallaahi bilaahi waa qosla. Kulahaa 3 sano ma awr. Wallaahi bilaahi waa naag fariida, waa iska celisay baan ku uri. Cagahay dhulka uga qaaday baan ku uri.
Dooqiisu ka hadlay dabcan.
Walaalo, da'daada iyo meeshaad joogto, maasha Allah, Maxamedow.
Da-daydu waxa weeyaan am 28.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Okay, inantana Garow way joogtaa. Bal markaa dee iswaraysta, anigu waa aamusay.
Soo dhow walaalo. Magacaaga walaalo?
Waa dhawaay walaal, Maariya la dhahaa.
Maariya. Maxaa meeqa sanaa jirtaa?
20.
20. 28 ma qaadi kartaa?
Mhm. Dabcan dee nin iga weyn soo dhowr sano waa macquul.
Nin markaa noocaya doonaysa adoo?
Dee nin heerkugu sareeyay, nin ka soo nin mas'uuliyad qaadi kara dabcan.
Alxamdulilah, waa qaadi karaa mas'uuliyaddu iyadu dee mar walba rag waa mas'uul oo dee waqti da'da mooyaane, laakiin ragga mar walba waa mas'uul, laakiin nin mas'uuliyadda qaadi karaa doonaysa.
Iyagoo raggu mas'uul yihiin, iyagoo mas'uul yihiin badana mas'uuliyadda dumarka aysan ka soo bixin.
Aragtideedana ma ku qanacday?
Dabcan dee nin dhalinyaro ah baa tahay. Maxaa qabataa horta? Su'aal ku weydiiya, adi magacaa? Hore muuse guursatay?
Alxamdulilah, haa. Reer mayda saddex baan haystaa.
Carruur ma leedahay? Hadda maxaa islaa tahay markaa?
Maya, hadda single father baan ahay.
Okay, dabcan haddaa guursatid ma waxaa tahay ragga ku fikiraya inay xaasas kala guursadaan mise yacni hal nolol baa rabtaa inay samaysatid?
Aniga nolosheeda hal xaasaan jeclahay.
Okay.
Su'aal waxaan qabaa horta, gabadh fiican baa hadalkaaga horaan waan yar dhegeysanayay inkastoona wada maqlaynin oo inankii hore meesha ka baxay. Anuu sidiisa u hadli maayo, ma odhanayo afar iyo saddex baa rabaa, aniga halaa igu filan. Inaan halkaa nolosheeda isla dhamaysano.
Mhm.
Reer horena waa iga soo dumay, hadda reerka labaadaan doonaya ma raba inuu iga dumo mar labaad, ma fahamte?
Okay, su'aasheeda horaan kugu soo celinayaa. Soo anu ardayad baan ahay, waxbaan bartaa. Haddaan mustaqbal samaysto soo 3 sano hadday ugu yaraato 2 sano ma rabo inaa ilmo dhalo. Dabcan ilmaha Ilaah baa bixiya, laakiin ma rabo inaa yacni dhaqso ilmo ku dhalo. Ka waran, ma ka soo bixi kartaa?
Walaalay horta lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau hinaatha wa yahabu liman yashaau dukur buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilmaha ilaahay baa bixiya, maaha wax aad aduu samaysan karto.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay.
Wax habeen imaado weeye ilmuhu, ma fahante? Saddexda sane sheegaysid markaa maad ismudaysaa, ma adigaa naftaada mudaya? Maxaad samaynaysaa saddexda sano? What are you doing?
Iyadoo waxyaalo badan baa lagu xalin karaa dabcan.
Ee labada qof inay raali iskaga yihiin ba.
Ma ii sheeg because aniga xaaskayga baa noqon doontaa mustaqbalka. Xaaskayga ma raba inay dhibaata gaadho, oo haddaad ismuddo matalan oo kale dhibaata ay kugu dhacdo, ma garanaysaa?
Maya, maya, anaanba nafteeda wax dhibaato u keenaya anaanba iska
Even what you doing marka? Maxaa samaynaysaa? Ii sheeg waxaa samaynaysa inaa ogaadaa rabaa.
Maya dee eeg waxay adkaatay horta waa su'aal muhiim ah, laakiin dee dadka inantii waa roorta.
soo wax nafteeda wax dhibaato u keeni.
Mm-mm. Sug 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 sug, inantii waa imanaysaa, suga. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, inantii waa roortay. Walaalo, maanu iga xun yahay khadku mise iyadu ka mise maxaa ka siiya meesha?
Ayadu inanta ayadu ka yar xumaa.
Haye, ina odayay soo noqo bal. Inaa lilaahi.
Dawaadi.
Heer Garow iyo reer Hargeysoos doortay baabay haayeen oo iyagu leh waxaasoo dhacaya annaga jacaylkayagaa ka weyn ayaanu rabnay heestii inay qaadaan.
Ma inay isfaham ina
Ma fahantay? Annaga waxaasoo dhan jacaylkeennaa ka weyn bay sheekadu maraysay. Qofkuna ma ahan inuu ku dhaho su'aal aada u qurux badan buu wiilku weydiiyey, iyaduna dee hadday xor u tahay way ka jawaabi kartay. Laakiin hadda inantii she is gone with the wind. That means serious ma ahayn miyaa?